Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliiji Designs, aa mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo hagaajiyo ama loo nashqadeeyo invoice oo inta badan shirkadaha isticmaalaan ama qaansheegto ama iskuulada la isticmaalo, warqadaha ardayga loo goynayo ama qofka ganacsiga markaa xogta aad markaad laga goynayo boonada la siiya ayaan kula wadaagi doona insha Allah sida loo nashqadeeyo. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa waa inaan Illustrator ayaan ku isticmaaleynaa. File, new ayaan leenahay. File, new markaan doorno, meeshaan iska bedel, CMYK dooro hadduu ku ahayni. Meeshaan waxaad dooranaysaa size B5 ayaad dooranaysaa. Cabirkan ayaan ku shaqeyneynaa insha Allah. Kan waxaad ku qoreysaa meeshaan invoice, invoice ayaad ku qoray, kadibna okay ayaa leedahay. Sidaa markaa u sameysid invoiceka xitaa landscape waaye, portrait aan rabaa, istaag istaag ayaan ka dhigaa, kadibna okay ayaan leenahay. Kadibna iska xir kan, kanaa ku shaqeyneynaa. Control O leh, loogadii soo gasho oo inta badan aad ku shaqeyn doontid. Waxay ku xirantahay loogada sida aad u haysatid ama isticmaashid. Hadda waxay ku xirantahay loogooyinka qofka wuxuu sameynaya. Tusaale ahaan loogo waxaan isticmaalaya school ama tusaale ahaan shirkadda biyaha camal ayaan isticmaalaa loogadeeda. Control zero minus leh, iska yaray loogada. Meeshan qaybtan galadkay kuday, markaasi qaybtan markaa geysid waad ku daynaysaa. Okay, this is waa kana hadda loogadeena. Qaybtan waxaan sameyneynaa cabiraan qaadanaynaa. Control R dheh, soo bandhig, calaamadan soo qabsada, rulerka mastarada. Waxaan rabaa geesaha markaa saas u calaameysto, waxaan rabaa inta inaad ka sigto. Hadhow warqada waa la qoraa, warqada dhinacyada waxaa la rabaa inay ku dhegan la rabaa afarta dhinac. Markaa saas u cabirtid, korna qaybta kor waxaa ka sikinaysaa sintiyaal ayaa kor ugu soo degaysaa. Qaybtana sidoo kale sintiyaal yariis cabir oo inta badan geesaha inaad kasoo sigtid. Haddii derbi aa ku dhashid, warqadda waa la daabacaa, waxaa laga yaabaa qoraalo qaarkood inuu kaa qariyo. Shift qabo, loogada yaray, kadibna magaca shirkadda ayaad ku qoraysaa meeshan. Kadibna text type tool doorso ama toolkaada textiga dooro, kadibna click ku sii si ay kugu shaqeyso ama aad u qortid. Ama waxaa sameyn kartaa xogta inaad diyaarsatid ayaa inta keensanaysa. Sida waxaa kamid ah shirkadda magaceed aan qorona hadda waa Alkhaliiji Electronic ama Alkhaliiji Water Supply. Waxyaabahaasi ayaan gelinaynaa qoraalkaasi. Okay, Alkhaliiji Water Company. Shirkaddan waa shirkadda bixiso biyaha iyo waxyaabahaasi. Control A dheh, farta bedel, farta alaar farti is leedahay ama kusoo bixaysa ayaad dooranaysaa. Muhiimadda waxa waaye nashqada adiga saa ud fikiraysid waaye, ma ahan wax kaleeta inaad soo qaadatid. Qofka nashqada wuxuu kaa dalbado waxaan samey ku dhihin, haddii aad ku darto waxaa laga yaabaa iga bedel inuu ku dhaho, ma u baahna inuu ku dhaho. Mar walba waxaa la rabaa customerka baahidiisa inaad ku saleysid markaa hagaajisanaysid. Far alaala farta is leedahay ayaad dooranaysaa, click ku sii, kadibna dragging ku samey. Qaybta kore Alkhaliiji waxaa la rabaa magacaas kore. Mar walba muhiimadda waxaa waaye magaca kore inuu ku weynaado si magacaada u weyn loo arko. Sizeka inta ka bedel, 48 aragti ka dhig, kadibna xidhiis waxaa sameynaysaa waxidhiis ku dar sizeka qaybtan xidhiiskii. Qaybtan dhexena waxaad tegaysaa sizekeeda 17 mareysaa, 20 ka dhig ama 36 ka dhig. Okay, qaybtaas kore waxaad ka dhigaysaa colorka jaalahan camale. Qaybta dhexena waxaad ka dhigaysaa ama waxaad dhigi kartaa maxaa la siiyay automatical. Waxaan ka qaadayaa qaybta kore, calaamadan dooro, colorka intaad ka dooro kartaa ama intaad ka dooro kartaa, ama waxaa la dhihi kartaa colorska qaarkood inta badan markaa isticmaashid inta ayuu kugu keedinaa. Okay, qaybta kaleeto madow hanoo ahaato, waa soo baxaa sababtoo ah colorku isku soo baxaa. Haddii meesha aan kasoo qaadno dhib ma lahan. Okay, qaybtaas markaa saas u sameysid, waxaa kuu dhiman bes inaad kusoo qortid qaansheegto iyo waxyaabahaasi sida branchiga.
Branch Madiina inaad ku qortid ama waxaa rabtid ku qortid. Kadibna lambariska inaad qortid. Farta bedel hadaa rabtid ama fartan ku wad, adiga leewaay. Farta waa bedeleynaa wixii ka dambeeya, sababtoo far caadi international ina Tahoma aan qaadanaynaa. Tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa taleefanka qofka dalka shirkadda markaasi 612 lambarka dhag, saas lagu soo xiriiraa shirkadda. Lambarkeed waa kay, qofka automatically wuu kusoo xiriirinaa shirkad. Markaa saas u samaysid qaybtaasi, waxaa kaloo noo dhiman qayb kaleeto aan u magac darnay taariikh, maxaa la isiiyey, website-ka iyo contactiga iyo waxyaabahaas. Waxaa noo socda email haddii ay leedahay shirkadaada ama haddii aysan lahaynin. Kadibna waxaa soo qabsanaynaa shape ayaan soo qabsanaynaa oo magaca program, maxaa la warqadda aan sameynayn magaceeda aan qor rabno, magaceeda ayaan qoraynaa, qaansheegto ama invoice. Invoice ayaan qoraynaa. Invoice Englishka noo dambeeya, qaansheegto. Eyedropper dooro si fudud, meeshaan korgey, shift qabo, weyney hadaa rabtid ama controlka qabo. Maxaa la waxaa la rabaa cabir isla eg inay kusoo baxda bes. Designkii sidaas markaa u sameysid, waxaa noo dhiman taariikhda la bixiyey iyo serial numberka, TR-ka waa lagu qoraa. TR-ka waa qof waxay ku xiran tahay shirkadaada sida ay u diyaarsan tahay. Hadaa rabtid sanadka waa ku qori kartaa, hadaa rabtid waa iska raafi kartaa. Alt dragging ku samey, kadibna serial numberka. Serialka waxaa loo sameeyaa markii la daabacay warqada, bahal yariisaa jiro. Hadaa rabtid maanta dhan inaad qoratid waa sameyn kartaa. Meeshaan u banaynaysaa, waa lagu dhufanaa le automatically. Qaybta saas maxaa qaybtan waxaa qaybtan koraa diyaarsan hadda, qaybtan kor aad diyaarsan. Waxaa noo dhiman informationka customerka. Okay, waxaa ugu horeeya bisha lagu bisha, macnaha taariikhda qaansheegtada lasoo qoray ama boonada lasoo qoray ayaa ugu horeyso. Kadibna qaybtan gey boonada. Saas markaa u sameysid oo taariikhdeed aada qortid, waxaa kaloo ku xig magaca customerka. Ama waxaad sameyn kartaa maantana inaad saas u sikatid hal shape, hal type tool inaad qabsatid, inaad saas u qabatid, inta qabatid qaybtaasi ilaa halahan aad ku gey kartaa magaca. Waxaad sameyneysaa fartan, waxaa ka dhigaysaa far caadi ah isla eg 20 ka dhig si automatically ay kuu gaarto. Kadib waxaa kaloo ku xig guri numberka. Guri number ayaad qoreysaa, manaa guryaasha numbers ay leeyihiin si loo ogaado. Aaga meesha, macnaha goobta ama zonka ayaad qoreysaa. Waxaa kaloo ku xig xarunta. Xarunta ay tahay macnaha shirkadda xitaa Madiina iyadoo tahay, waxaa laga yaabaa xarun badan inay sii leedahay. Waxaa kaloo ku xig inaan sameyno akhriska hore, inaan qorno si aan u kala jarno akhris dambe, macnaa boonada bisha ugu dambeysay, bishii ka horeysay in la qoro waay, sababtoo ah si xisaabta laga ogaado. Haddii waxaa laga yaabaa haddii kaleete inaan kugu soo bixin xisaabtaada saxda ah. Okay, akhris hore iyo akhris dambe intaad ku qoreysaa, intana leedahay. Haddaa rabtidna waa isku qori kartaa adiga waay. Sidaas markaa u sameysid akhris hore, akhris dambe aad ku qortid, waxaa kaloo ku qoreynaa isticmaalka totalka, micnaha Isticmaalka ayaad qoreysaa. Labadan tiro wixii haddii maxaa la kala jaro, tirada soo baxdo ayaa lagu talagalay inaa lagu qoro. Qiimaha halkii mitir kuba ama qiimihii meeqa waaye ayaa laisku dhufanaa. Kadibna qiimaha waxaa kusoo baxaya tiro sax ah ama lacagta. Lacagta markii laisku dhuftay, tirada soo baxaysa inta lagu qoraa si xisaabtaada dhammaystiran lagugu siiyo. Reesto hore hadday jirto ama wax hore, reesto hore hadday jirto waa lagugu soo dalacaa, haddaysan jirinna ma lagugu soo dalacayo. Saas waay. Okay, waxaa jira wadarta guud. Haddii deen ay jirto ama haddii wax kala jiro ayaa lagu sheegaa. Wadarta guud ayaad qoranaysaa. Saxiixa collectorka ama saxiixa collectorka loo yaqaana qofka wax qoraya oo boonooyinka qoro, guryaasha xaafadaha uu taga ama qof walbo warqadan qor, waxaa loo yaqaana collector, warqad aruuriye. Waxaa dhiman wax yariis notice, ogeysiis ee shirkadda aan u sameyn doono. Shape ayaan soo qabsanaynaa. Shapeka xitaa waan bedeleynaa, shape oo kaleeto waxaan doonaynaa kan. Okay, qaybta hoose gey. Okay, colorkan u bedel, eyedropper ka dooro ama kaas dooro, sababtoo ah meeshan automatically hadii lasoo gela wuu aqbali lahay. Kadibna textigaada dooro. Textiga waa inaad ku bixisaa 5 beri gudaheed camal, waxaas lagu qoraa. Text type tool dooro, halahan selection ku samey ama halahan dooro si cabir qiyaas ah u qaadatid. Waxaa laga yaabaa, waxaa ujeedaa cabirkii waan keenay. Back dheh, textigaada dooro, ku bixi, farta bedel, Tahona mehno farta ku bixi ama FG ayaa laga hormarinaa. Ogeysiis waa mugtahay. Macmiil ku bixi farta yaray sizekeeda waxaad ka dhigaysaa 18 ama 20. Macmiil ku bixi lacagta bisha 5 beri gudaheed. 5 beri gudahood si shirkadda kugu joogtayso adeegeeda biyaha. Mahadsanidin. Kadibna fartaada centerka geyso, qurqurxi, colorka ka bedel, cadaan ka dhig si ay usoo baxdo. Haddaa rabti meeshan waxaa laga dhigaa bold inaad ka dhigtid, isku day. Waxaa la rabaa far soo baxayso, qofka macmiilka markuu arko isla markiiba horka qanacayo. Kadibna waxaa sameyn kartaa background copyright tan uu dhigayna, alt ayaad qabani, drag ku samey, weyney logoda si copyright ka dhexda u gasho. Opacityga loo yareyna, meeshan waxaa ka dhigaysaa 50 ama 20. Okay, sidaas markaa u sameysid dhexda geyso. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo nashqadeeyo ama sida loo abuuro invoice. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad kamid noqotid mar walba daawadaha ugu horay daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.